Wixii ka dambeeya daafurka barnaamijkan, odayaasha iyo waxgaradka Hirshabelle ayaa u diyaargaroobaya soo xulista golaha deegaanka ee degmada Jowhar, waxaana daafurka munaasabadan ay ku casuumtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle qaybaha kala duwan ee bulshada si ay marag uga noqdaan daafurka barnaamijkan. Cismaan Baari waa guddoomiyaha degmada Jowhar, waxaana uu soo dhoweeyey barnaamijkan.
Run ahaantii, ka degmo ahaan waan soo dhowaynaynaa golaha deegaanka dhisidiisa iyo maanta daafurka ee lagu dhisaayo golaha deegaanka. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle, Cali Xasan Maxamed, ayaa ka sheekeeyey waxa laga soo maray daafurka.
Daafurkaanu, sida aad ogtihiin, waxaan soo socday wakhtiyadan dambe oo dhan dhismihii golaha deegaanka.
Hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha dalka ayaa sharaxaya ujeedka barnaamijkan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka waxay aad iyo aad ugu faraxsan tahay in maanta la daahfuraayo golaha deegaanka. Golahan deegaanka oo muddo dheer soo socday borseeskiisa, oo horey loo sameeyey dib u heshiisiin kala duwan, haddana soo gaaray waqtigii gabagabada ahayd.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ayaa ka hadlay ahmiyadda barnaamijkan.
Waxyaabaha dowladnimada dadka isu keeno, dadka dhaxalkooda waxaa ka mid a inay wadooyin la helo, inay la helo isbitaallo, inay la helo macnaha adeegyo fiican oo bulshada ay maarata ay ku farxi karto. Adeegyadaas fiicanna waxaa lagu heli karaa bulshada oo isaga wada mid ah. Haddaysan bulshada isaga wada mid ahayn, ay bulshadu qayb ka mida ay kaliya la soo cararto, qaybtii kalena ay maqanta, lama helayo adeegyadaas. Adeeguna kuma jiro inaan dad shisheeye sugno, inaan dad shisheeye wax ka tuugno. Adeega kuma jira, adeega wuxuu ku jiraa gacmahayna iyo maskaxdayna iyo jeebkayna ku jiraa.
Wasiirka Diinta iyo Waqaafta Hirshabelle ayaa ka codsaday odayaasha in ay ku qancaan habka wax lagu soo xulayo.
Odayaasha dhaqanka ayagana sidoo kale oo barnaamijkan hadda socdo dadka bayska u ah noqon doono, ayaga iyo xildhibaanada, ayagana waxaan rajaynayaa in tanaasulaad badan iyo taxamul badan iyo sabar badan ay muujiyaan, inaysan qarsho wada jabsanin dhammaantood, oo yacni intana uma soconno, intana uma soconno hadday timaado wax soconaya ma laha. Cadaalad 100% ah Ilaaha laga helaa oo keliya, shacab kama imaanaysa, adduunyada dhanna kama jirto. Laakiin haddii cadaalad wax u dhow la helo, ayaguna inay markaa dulqaadkeeda yeeshaan oo iska qaataanna waa rajaynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaa ka hadashay doorka haweenka ee dhismaha golaha deegaanka.
Tan iga dhaaf, markaan koriyay nin aroostoo meel kale iga degtay inaadnaan dhihin waa codsanayaa, walaa waa gibilkaagii aadaa dhalay. Adiguba gabar islaameedaa guriga kuu joogta oo aadan dhalin. Waa codsanaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Hirshabeelle. Waxaan ka codsanayaa si gaara, si gaara waxaan uga codsanayaa inaa xaqiijisaan koontada haweenku ku leeyahay dowladaha hoose.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa kula dardaarmay odayaasha in ay cadaalad wax ku soo dhisaan.
Waxaan rabaa, waan ognahay deegaanadan in muddaaba waxaa hogaami jiray dad xaansha ku yimiday, la soo magacaabay, aan ayaga lagala tashan, rabitaankoodana aan ku imaan. Laakiin insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, wixii hadda ka dambeeyo dadaad idinku soo xulatiin ay naqa doonaan, dadaad u aragtiin inay ummadda masiirkeeda ay ma aragtay lagu aamini karo, hoggaanna idiin naqa karaan aad soo xula doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hal arrin inaan kala maaragtay dardaarmo nabadoonnada iyo culamaa udiinka. Dadka waxa deeqa waxa la yidhaha cadaaladda. Haddii wax la qaybso tagana, waan ogahay oo isririix badana imaanaye, ummadda deegaanka in cadaalad wax loogu qaybiyo. Taladu haddayna marba magacaabis ahayn, dhiisha guntay ka unkumantaahe, talada gacantiinay ku soo naqo odayaasha dhaqanka. Aas-aaska hadduu mar wareerana, guriga kor kama dhismaayo. Waxaan rajaynaynaa inaad cadaalad dadka deegaanka wax ugu qaybisiin ee qof weliba xaqa ay leedahay la siiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marna wuxuu haddayna cadaalad ku dhisnayn ma adkaa karaan, tiir adagna ma naqon karaan. In ummaddaas cadaalad wax loogu qaybiyo, qof weliba waxay xaq u leedahay lasoo siiyaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xulitaankana qaabka wax loo xulaayo kow waxaa ka naqon doona insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo odayaasha dhaqanka. Qaabka qabiilaadka iyo dadku ay u degaan ayagaa yaqaano, siday wax u kala qaadan jiraan ayagaa yaqaano.
Siday wax u kala leeyihiinna iyagaa yaqaan, insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Talada ugu badan odayaasha dhaqankaa qaada doono, insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxay muddo jiintataba in maanta aan daah furno golihii deegaanka ee guud ahaan Hirshabeelle degmooyinkooda ka dhaqan geli doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maantana waxaan si rasmiya u daah furnay degmada Jowhar oo ah caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Golihii deegaankana sidaasuu noogu daah furan yahay.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.